Mowduucan waxaynu ku eegi doonaa: waa maxay shahaadada PhD? PhD ma shahaadada ugu dambaysa ee qofku qaataa? Waa maxay shuruudaha ku xidhan si uu qofku u hanto shahaadadan? Soomaalida qaatay ma buuxiyeen kaalintoodii? Maxaa loo waayey cilmi baadhisyo cilmi ku dhisan oo mashaakilka lagu xaliyo ay sameeyaan dadka Soomaaliyeed ee aqoonta sare leh? Su-aalaha iyo qaar kale waxaa ka jawaabaya Dr Maxamed Cismaan Guudle. Guudle waa khabiir iyo bara jaamacadeed. Waxa uu shahaadada PhD ka qaatay sanadkii 2019-kii kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo ku takhasusay siyaasadda iyo xidhiirka dowladaha adduunka. Waxa uu hore usoo qaatay shahaadooyinka heerka labaad iyo heerka koowaad oo uu maadada dhaqaalaha uu kaga qaatay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Dr Maxamed Guudle waa cilmi baadhe iyo macalin wax ka dhiga jaamacadaha Somaliland, gaar ahaana jaamacadda Hargeysa, Admas, Burco iyo qaar kale. Waxa uu sidoo kale yahay hadda khabiir ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo uu kala taliyo arrimaha siyaasadda, xidhiidhka dowladaha iyo amniga.
Kusoo dhawow barnaamijka Xogdoon. Maxay tahay shahaadada PhD? Maxayse u taagan yihiin saddexda erey ama xaraf PhD?
Way aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xasan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Glide Media oo barnaamijkan igu marti qaaday inaan ka hadlo. Shahaadada sare ee loo yaqaano PhD marka lasoo gaabiyo, waa marka hore PhD waa erey Latin ah oo af Ingiriisi ahaan u qormaa Doctor of Philosophy. Muxuu ahaa, waxaa kaloo jira luqado kale oo lagu, waayo luqado fara badan baa jira oo lagu isticmaalo. Luqadda Faransiiska oo kale waxaan filaya inay tahay Docteur en Philosophie. Waa shahaado marxaladeedu aada u sareyso, waana shahaadada ugu sareysa ee laga qaato aqoon jaamacadeed ama field aqoon oo nooc doono ha ahaade, oo halka ugu sarreysay noqotaa badanka, oo ma jirto shahaado aqooneed oo ka sarreysa Doctor of Philosophy ama PhD. Waxaa kaloo jira waqtiyada ay bilaamatayna badanka inta badan xiliyadii cahdigii dhexe ee Yurub, waxaa loo yaqaano afka Ingiriisiga medieval Europe ama Yurubtii dhexe, oo 500 ilaa iyo 1500 taariikhda milaadiga ee maanta 2024-ka mareysa markii ay mareysayba, waqtiyadaasay bilaabatay in ama ay soo shaacbaxday in la isticmaalo ereyga Doctor of Philosophy.
Doctor, markaa maxaa looga baahan yahay qofka kasbanaya shahaadadan PhD? Sidee lagu kasbadaa?
Waxaa loo kasban karaa shuruuday leedahay. Marka hore qofku uu doonayo inuu galo barnaamij uu ku qaadanayo shahaadada PhD-ga, shuruudaa jira looga baahan yahay qofkaas. Marka shuruudaha waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inuu qofku haysto shahaadada koowaad ee jaamacadda ama bachelor's degree. Sidoo kale qofku inuu haysto shahaadada labaad ee jaamacadda oo loo yaqaano masters degree ama magister, sida dadka qaarkood u akhriyaan luqado kala duwan. Labadaa shuruudood qofka haddii uu haysto, shuruudo kale oo jaamacadaha qaarkood ay leeyihiinna uu buuxiyo. Tusaale ahaan, jaamacadda aad ka dalbanayso inaad ka bilowdo barnaamijka PhD-ga, qaarkood waxay ku weydiinayaan waayo aragnimo shaqo, qaar waxay ku weydiinayaan cilmi baadhis inaad samaysay, inteen leeg bay cilmi baadhis intee leeg baad samaysay, waayo aragnimadaada shaqo waa inteen leeg, gaar ahaan shaqada akademiyada intee ay, inkastoo qof walba uu qaadan karo PhD, laakiinse shuruudo adag bay leedahay oo ka adag kuwan kale ee shahaadooyinkan hoose ee ta koowaad iyo ta labaadba. Marka inta haddii aad buuxiso oo cid kale oo aan adiga ahayn oo caddaysa inaad aqoonta hore ee aad soo qaadatay leedahay, sida macallimiintaadii hore, dada soo wada shaqaysan, waraaqo inaad ka haysato caddayn muujinaya, inaad sidoo kale haysato muxuu ahaa topic marka aad doonayso inaad takhasus ku samayso oo isagana waxoogay aad ka samayso proposal oo kale, oo dabeedna aad dukumentiyadaas oo dhan marka la eego ayaa jaamacadaha badankooda ay ku aqoonsanayaan inaad buuxin karayso shuruudaha aad ku qaadan karto hadhow ama ku bilaabi karto barnaamijka PhD-ga kolba fieldka aad qaadanayso.
Doctor, markaa intee dadka ku qaadataa inaad shahaadada PhD diyaariso?
Way kala duwan yihiin. Kolba waxay ku xidhan tahay barnaamijka dhiganayso, barnaamijkaasi fieldka uu ku jiro, Ama fanka cilmiyeed uu ka mid yahay, waayo intaas oo fan oo cilmiyeed oo kala duwan baa jira, ama af Ingiriiska lagu yidhahdo field of studies. Matalan waxaa jira fanankan badan iminka dadku ay aadka ugu badan yihiin cilmiga bulshada ama social sciences, oo ku jiro dhaqaalaha, siyaasadda, waxaa la yidhahdo anthropology oo ah cilmiga barashada dadyowga iyo dhaqamadooda. Barnaamijyadaasi badanka waxay qaataan 3 sano, 4 sano, qaarkood way ka badan yihiin, inkastoo ay ku xidhan tahay nooca doctorada aad qaadanaysa, ama mid cilmi ku base garaysanba, waxaan ujeedaa cilmi baadhis oo waxaa la dhahdaa PhD in research. Midna waxa weeyaan waa PhD oo rasmi ah, oo iyada laftigeedu u baahan inaad course-na dhigato, ood course-yadii ama maadooyin aad qaadato muddo, isla markaasna aad diyaariso haddana muxuu ahaa imtixaan comprehensive la yidhahdo, oo imtixaan takhasus guud ah. Taasi markaa iyadu way ka yara dheerto, ilaa 4 sannadood ilaa 5 sannadood, ugu badnaan 6 sannadood bay meelaha qaar qaadataa. Qaarna waa PhD iyadoo research oo keliya ama cilmi baadhis keliya ku salaysan, oo waxay qaadataa badanka 3 sano, oo wadamo badan oo Yurub ku yaala ama wadamo Asia ku yaala badanka way isticmaalaan, oo lagagama baahna inaad course dhigato oo jaamacaddii xaadirto, laakiin waxa laga yaabaa course yar oo basic sida seminaaro iyo waxyaaba noocaas inaad qaadato. Field-alka qaarkoodna 8 sannadood bay qaadataa, sida anthropology oo kale. Matalan maadada anthropologyga la yidhahdo waxay marka hore ka hadlaysaa waa muxuu ahaa barashada dadka iyo dhaqamadooda iyo luqadahooda iyo siday u dhisan yihiin iyo siday u nool yihiin. Marka horta marka hore waxaa lagaga baahan yahay inaad luqadii dhigato dadkaas aad wax ka qorayso. Marka luqadooda laga yaabaa sanad ama 2 sano inay kugu qaadato. Haddana inaad samayso field, waxa la dhahaa field work, oo iyaguna muddo qaadanaysa. Haddana jaamacaddii inaad course-kii ka bilowdo, haddana aad imtixaanadii gasho, haddana proposal samayso, haddana dissertationkii ama cilmi baadhisii ugu dambeysay ee PhD ku qaadanaysa aad qorto. Marka dadka qaar ba bay ku qaadataa 8 sano ilaa 11 sannadood, waan arkay dad qaar ku sameeya PhD.
Adiga intay kugu qaadatay, professor?
Aniga waxay igu qaadatay 4 sannadood iyo dhowr bilood. Waxaanan bilaabay 2015-kii. Markii horena magister ama masters ama yüksek lisans afka Turkiga waxaa la yidhahdo ayaan markii hore Turkiga gudihiisa ku qaatay, inkastoo Ethiopiana ku qaatay masters, Hargeysana aan ku qaatay bachelor's degree. Marka waxay barnaamij runtii waxoogay process dheer, waayo aniga kaygu ma ahayn PhD ku salaysan cilmi baadhis, ee waxay ahayd PhD isugu jirta cilmi baadhistii iyo daraasadii iyo imtixaankii takhasusiga ahaa iyo dissertationkii iyo proposal intiiba, oo waxay igu qaatay markaa 4 sannadood iyo dhowr bilood. Waxaanan haystay ilaa 6 sano inaan qaato, jaamacadda way ogoleyd, laakiinse inta rasmiga ee lagu dhameynay waxay ahayd intaas.
PhD ma aqoonta ugu dambeysaba, ma shahaadada u dambeysa qof qaata, ma aqoonta u dambeysa? Yani qofki miyuu dhameeyey markuu PhD qaato?
Maya. Iminka dad badan baa laga yaabaa ama dadka aqoontu aanay aada u soo gaadhin. Matalan inaga sida bulshadeena oo kale aqoonteenu way kooban tahay, ama xilliga dadka aqoonta li ay jaamacadaha kasoo baxeen dee muddo kooban bay ahayd, oo aan hadday ugu badato 70 sano, 80 sano, hadday ugu badato 80 sano ka hor baa laga yaabaa qofkii ugu horreeyay jaamacad kasoo baxay Somaliland ama Soomaali ahaybaa inay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa bulsho dadkeedu u badan yihiin dad aan aqoon-yahan ahayn ama aqoontu ku yar tahay, ama bulsho u badan dad reer guuraa ah ama reer miyi ah oo miyi kasoo galay oo kale tusaale ahaan. Waxaa laga yaabaa ina okay qofkii hadduu xataa dugsi sare dhigto in la yidhahdo okay aqoon-yahan buu noqday. Jaamacad haddii uu digriga koowaad qaatana la yidhahdo okay qofkii jaamacad wuxuu jaamici buu noqday. Digriga labaad hadduu qaatana yani qofkaasi waaba heer sare ayuu gaadhay. Doctora ama PhD qofka hadduu qaatana waxaa dadka qaarkood waxaa lagu arkaa inay tahay halkii ugu dambeysay, inkastoo jaamacadaha, qaybaha jaamacadaha matalan inta jaamacaduhu kala baxaan ama digriyada jaamacadaha lagu qaato, inkastay tahay halkii ugu dambeysay, oo ma jiro degree la aqoonsan yahay oo rasmi ah oo jaamacad laga qaato oo PhD ka sarreeya ama doctora ka sarreeya, haddana lama odhan karo aqoontu intaasay ku joogtaa. Qofka aqoontiisu way aqoontii oo dhan buu qofkaasi keenay lama odhan karo, waayo waxaa jira cilmi baaris baad mar walba aad wadaysaa. Adigoo PhD qaatay ayaa haddana waxaad samaynaysaa cilmi baadhis, maalin baad waxbaad baranaysaa, bulshadii aad la nooleed baad wax ka baranaysaa, dadkii aad ku dhex jirtay baad wax ka baranaysaa, ardayda laftigeeda aad wax u dhigaysa ayaad wax ka baranaysaa. Qaar baa laga yaabaa inay ka aqoon badan yihiin adigoo haddana PhD haysta. Macnaheedu maaha aqoonta halkii ugu sarreysay weeyaan oo qofkaasi waxa weeyaan waa qof maaragtay dee meel sare gaadhay oo aqoon ka dambaysaa ma jirto.
Haddaba waxa laga yaaba qofkaasi wuxuu haystaaba inay wax kooban ay tahay, laakiinse qofkaasi waxa uu gaadhay falsafad ah inuu nafhur u sameeyey inuu shahaadana qaato, isla markaana maado ka mida cilmiyadii dunida lagu dhiganayna uu aad ugu talax tago oo uu khabiir ku noqdo. Ereyga Latiinka ah ee philosophy ee xagga dambe ku jira macnaheedu waxa weeyaan waa qofkii jeclaa xikmadda ayaa Af Ingiriisi marka Af Soomaali loo macneeya noqonaysa. Marka qofkani wuxuu waqti badan geliyey maadada uu diyaarinayo ama fanka cilmiga uu dhiganayo inuu aada ugu talax tago. Tusaale ahaan, qofki waxaa looga baahan yahay in marka hore process uu soo maro oo aan dee qof suuqa laga soo qaatay oo aanu ahayn, guddi ay jiro qiimeynaysaa shahaadooyinkiisii hore iyo dokumentiyadiisii hore la eego, isla markaana la eego aqoonta uu maadadan uu soo bartay uu leeyahay, muxuu ka qoray, cilmi baaris intee le'eg buu sameeyey, imise jeer buu wax ka dhigay, maadooyinka intee le'eg buu wax ka qaarkood ka dhigayey, imise sanuu shaqaynayey. Haddana waxaa laga doonayaa qofkii inuu maadooyinka la qaadanayo sanadka hore, matalan tusaale ahaan sanad dugsiyeedka hore oo kale, inuu wada baaso, mid walba uu keeno ugu yaraan 70. Jaamacadaha badanka qaarkood standard waxay isticmaalaan 70. Haddaad 69 keento xataa waa dhacaysaa maadadaas, halka maadooyinka undergraduate oo kale ama digriga koowaad dee 40 qaarkood laga yaabo in qofku D ku keeno oo uu ku baaso. Haddana waxaa loo baahan yahay in markuu saa ugu gudbo maadooyinkii uu diyaariyo imtixaan takhasusi ah oo Yurub iyo Maraykanba aada looga isticmaalo oo comprehensive exam la yidhaha. Comprehensive examkaasna waxaa loo xulayaa toddoba khabiir ama shan khabiir oo jaamacaddiisa ka mid ah, saddex laga yaabo inay jaamacaddiisa ka mid yihiin, labana jaamacad kale oo iyaga laftooduna qiimeynaya. Haddii dee jaamacadda qofkaasi dhigto un haddii loo daayo, waxaa laga yaabaa in loo arko inay jaamacaddu dee aan ay, laakiinse waa inay jiraan guddi kale oo banaanka ka imanaysa. Imtixaankaasuu gelayaa, imtixaankaasoo laba qaybood u qaybsama oo noqda mid qoraal ah oo la eegayo qofkani theory ahaan maadooyinkii uu qaatay takhasuskeedii ma leeyahay, aqoontii maadadeed ee uu qaatay ma leeyahay. Siyaasadda u dhigtay, siyaasad baa waxaa lagaa weydiinayaa. Xiriirka caalamka haddaad qaadatay, xiriirka caalamka waxaa lagaa weydiinaya. Diblomaasiyad haddaad qaadatay, diblomaasiyad. Haddaad waxbarashada qaadatay, saas oo kale waxbarashada wax ku saabsan baa lagu weydiinaya. Haddaad kaa ka gudubtana, waxaa laga yaabaa maalinta ku xigta ama maalintaa gudaheeda inaad u gudubto imtixaan afka ah oo shantii professortay soo fadhiistaan, su'aalo ku weydiinayaan, su'aalo isugu jira wixii aad baratay iyo waxyaabaha qaarkood aanad baranba haddaad doonto oo waayo aragnimo kale ah oo inay ku weydiiyaan. Dabeetana way isku raacayaan qofka inay yidhahdaan, "Okay, qofkaasi wuu qalmaa inuu maadadanna uu ku takhasusay, imtixaankiina ka gudbay," uu dabeetana qaato muxuu ahaa, uu gudbo inuu proposal sameeyo. Dabeetana markaasaa lagu ogolaanaya inaad topic keento ama mawduuc keento la xiriira fieldka aad baranayso. Dabeetana advisorkaaga iyo ciddii la caawinaysay aad la shaqayso muddo, dabeetana aad ilaa saddex, afar, shan report aad ka diyaariso oo mar walba aad sanad walba, matalan sanadkii laba jeer baa lagaa doonaya badanka anigu jaamacadda aan ka baxay oo kale systemkeeda marka la eego, sanad 18 bilood oo isku xiga, waa sanad iyo 6 bilood baa lagaa doonaya inaad report samayso lixdii biloodba oo marba wixii aad qorayso aad gudbiso. Dabeetana labada sano 6 bilood oo ugu dambeeya inaad markaa codsan karto inaad difaaci karto buuggaagii. Marka darajooyinka buugaagtan jaamacadaha ee la qorana way kala duwan yihiin. Matalan darajada koowaad oo kale waxaa la yidhahdaa project. Qofku markuu digrii koowaad qaadanayo, project buu qoraa kooban oo looma baahna markaa qofkaa loogama baahna inuu aqoonta taalla maanta dunida wax kusoo kordhiyo. Digriga labaadna waxaa la yidhahdaa thesis, oo isaga waxaa looga baahan yahay ugu yaraan aqoonta dunida taalla inaad wax ku kororso 5%, 10% inaad wax ku kororsato. Dissertation baa la dhahdaa PhD gana. Iyadu waxa weeyaan waa aqoon cusub inaad samayso oo aragti cusub keento, cilmi baadhis ka samayso, processkii iyo nidaamkii jaamacadda ugu talagashay aad raacdo, guddidii ay ku qiimeeyaan, ay ku eegaan, dabeedna hadhow tole guddi shan, lix, toddoba professor oo qaarkood jaamacado kale ka yimaadeen hor istaagto oo aad difaacdo. Dabeedna iyagaa markaa ku qiimeynaya inaad u qalanto inaad shahaadada qaadan karto iyo in kale. Marka meeshaana waa lagugu guddoonsiinayaa halka aad taagan tahay, markaasaa lagu siinayaa markaad la qiimeeyo ee aad ka baxdo presentationkaaga ee dabadda u yar baxdo, waad soo noqonaysaa, markaasaa laguu sheegayaa inaad gudubtay iyo inaanad gudbin. Markaa dabeedna Maalintaasaa lagu odhanayaa doctor ma tahay ama doctor ma tahay.
Markaasaa lagu dhawaaqaya. Doctor, markaa waxaa jira dhakhaatiir caadi ah oo caafimaad ah oo doctor loogu yeedho ama dhaktar loogu yeedho. Sidoo kale dadka qaata shahaadadan PhD na waxaa la yidhahaa dhaktar. Maxaa farqiga u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin? Ma isku mid ba?
Dood badan baa ka taagan taas. Xilliyada ay bilaabantayna waa lagu kala duwan yahay.
Tusaale ahaan, qofka qaata wax la xidhiidha caafimaadka, badanka wuxuu qofkaas wuxuu qaatay waxa la idhahdo MD afka Ingiriiska marka lasoo gaabiyo, oo medical doctor. Qofkan kale ee PhD ga sameeyeyna waxa isaguna uu qaataa waxa weeyaan waa maadada ama programka uu dhiganayay buu takhasus gaara u yeeshay, muddo ayuu ka shaqaynayay, intii nidaamyadii loogu talagalay oo dhan wuu baasay, saasuu markaa qofkaasi ku qaatay, saasa markaa titlekaa lagu siiyey. Haddaba qofkan cilmiga caafimaadka bartay miyaa la odhanayaa oo keliya dhakhtar ama doctor ama doctor, kolba sidii loo luqadda lagu akhriyo, mise qofka PhD qaatay? Waa jiraan qaar dhakhaatiir ah oo caafimaadka bartay oo dabeedna takhasus gaara haddana sii qaatay oo iyaga laftoodu PhD haystaa. Marka hore waa medical doctor oo waa dhakhtar caafimaad, haddana takhasus gaara buu sii sameeyey oo PhD buu qaatay. Marka qofkaasi ma laba doctor buu noqonayaa, doctor doctor? Way jiraan ba dee dhalinyaro reer Somaliland qaar anigu aan garanayo oo markii horena dhakhaatiir caafimaad ahayd, haddana qaatay PhD qaatay. Marka qofkaasi laba doctor ma noqonayo, dee doctor doctor lama odhanayo. Marka siyaabo kala duwan baa loo falanqeeyaa. Tusaale waxaa jira marka matalan nin baa waxaan maalin akhriyayey, wuxuu yidhi wuxuu ahaa PhD buu qaatay, laakiinse dhakhtar muu ahayn. Deetana diyaarad buu safar buu ku jiray, diyaarad buu raacay. Marka inta badan dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii titlekaaga doctor aada isticmaasho in si fiican lagugu adeegayo oo ama hotel aad degayso ama diyaarad aad raacayso. Dabeetana isagu markii uu magaciisa qorayay buu doctor hebel hebel ku qoray, laakiinse mushkilad baa kala kulantay. Markii uu diyaaradda dhexdeeda maray qof baa xanuunsaday. Dabeetana waxaa la yidhi, miyuu ku jiraa qof dhakhtari diyaaradda? Dabeetna waxaa laga yaabaa manifestadii diyaaradda in la eegay. Dabeetna waxaa loo yimi ninkii, dabeetna dhowr qof baa is eeg eegay moogtay. Isagu dee markaa ma daweyn karo qofkan diyaaradda ku dhex sooxay, ma eegi karo, ma qiimeyn karo haddaanu dee tababar kale oo aan dhakhtarnimo u baahnayn oo dee matalan muxuu ahaa gargaarka degdega oo keliya waxaasoo kale aanu qaadanin oo aanu marka dood mararka qaarkood u yaro badan inay dhinacna dood cilmiyeed ku qotonto, dhinacna mararka qaarkood dadka qaar kaftano ay ku dhex daraan ay medical doctor iyo, laakiinse labadoodaba xaq bay u leeyihiin in doctor lagu yeedho. Laakiinse qof aan dhakhtarna aan ahayn oo caafimaad aan baran, PhD na aan qaadan, in doctor lagu yeedho ma fiicna mana banaana.
Doctor, sidoo kale qofku laba PhD ma diyaarin karaa see?
Haade, qofkay ku xidhan tahay.
Haye.
Qofku laba PhD waad qaadan kartaa, inkastoo dee waqti badan ay kaaga baahan tahay. Haddii adigu aad jeceshahay aqoonta, aad xiise gaar u hayso ood aad u jeceshahay, waad qaadan kartaa. Cid ku diidana ma jirto, jaamacad ku diidaysana ma jirto.
Iminka qolyaha laba master qaatay double master baa la yahaa, qoladana ma double PhD un baa la odhanaya?
Horta the title ma laha. Laba doctorna ma qaadanayo, doctor doctor lama odhanayo ama doctor laba xidigood lama siinayo, laakiinse qofkaas doctorun buu ahaanayaa. Laakiinse dee marka documentkiisa la eegayo ama CV-giisa la eegayo, waa la arkaya qofkaas inuu laba PhD sameeyey ama PhD. Waxaa kaloo jira qofku markuu PhD qaato, cilmi baadhista iyo aqoontu way sii soconaysaa. Waxaa jira barnaamij la dhahdo postdoc ama postdoctoral af Ingiriiska lagu yidhahdo. Qofkii PhD buu qaatay, sanadka ku xigaba wuxuu qaadan karaa hal sano oo ama 2 sano oo kale. Jaamacadaha qaar baa furo barnaamijyo la dhahdo postdoctoral program. Iminka Yurub oo kale badanka intaan ogahay jaamacaduhu shaqaale caadiya qofka u qaataan, xataa qofka PhD ga qaadanaya ee jaamacadahan Yurub ku yaala, intaan anigu arkay, qofkaasi waa shaqaale rasmi ah oo mushaar baa loo qoraa. Isagoo PhD qaadanaya haddana mushaar buu qaadanaya, jaamacaddii buu ka shaqaynaya, wax buu dhigaya, research buu samaynaya, dad buu la macaamilaya, dadkii matalan cilmi baarayaasha jaamacadda ama professorada buu la shaqaynaya. Hadhowtla postdoc laftigiisana mushaar qaarkood aad u sarreeya baa la siiya, qaar baa 10,000, 8,000, $9,000 la siinaya isagoo cilmi baaris samaynaya. Ticket baa laga bixinaya, meel baa la dejinaya, family hadduu leeyahay waa familigiisa laftigiisa waa la kabaya, carruurtaadoo kale laga yaaba in la kabo meelaha qaarkood oo iyaga iskuulka laga bixiyo oo adigana aad shaqaale rasmi noqoto. Laakiinse dadka dhalinyarada ee Afrika ka tegaya ama Somaliland ama Soomaaliya ama wadamada kale, iyagu wax weeyaan scholarship haddii ay helaan, scholarshipka waxa weeyaan waxaa laga kafaalo qaadayaa uun jaamacadaadii, meeshii aad degaysay, insurancekii iyo hal mar oo ticket lagaa bixinaya markaad safrayso iyo markaad soo qalin jebinayso, labadaa jeer. Laakiinse qofka is yidhaahda PhD maanta samee adigu keliga oo aan scholarship helin, aad bay qaali u tahay, lacag badan baa lagu dhigtaa. PhD da qaarkood $20,000, $17,000 baa lagu qaataa, ayaa lagu bixiyaa sanadkii oo fee ah oo jaamacadaha qaarkood ay ka qaadayaan oo aanay noloshaada ku jirin. Marka badanka intan aqaan anigu dadka reer Somaliland ee PhD qaatay scholarship ay ku qaateen.
Oo jaamacada anigu kale scholarship baan helay oo lacag fara badan ku bixi lahaa haddii aan anigu jeebkayga ka bixin lahaa, laakiinse aan laysiiyey oon dabeedna markii dambe chance inaan ka faa'iidaystay.
Marka doctor, adoo bulshada uga faa'iideynaya, sidaad u heshay, sidaad u xaraysatay, sidee lagu qaabilay, sidee?
Runtii waxay ahayd muddo imika 11 sano laga joogo markii scholarshipkii ugu horreeyey aan helay oo dalka Turkiga barnaamij ay bixiyaan oo scholarship ah ayaan helay, anoo markaa macallin jaamacadeed ahaa. Sanad iyo badh ayaan markaa ku qaatay masters degree, waayo master horaan ka qaatay Ethiopia, deetana koorsadii baa qaarkood layga saaray oo aanan dib u dhiganin. Deetna taasaa keentay inaan markaas sanadii badh ku dhameeyo tii hore. Marka haddana waxaan ka faa'iidaystay uun fursaddii. Horta waxaa muhiima inaan ogaano PhD miyaad u baahan tahay inaad samayso, ama shahaadada PhD inaad qaato miyaad u baahan tahay? Haddii aanad u baahnayn fieldkaagii aad wax ka baranaysay ama shaqadii aad haysay aanay muhiim ahayn. Anigu shaqadan hayay oo shaqo macallin jaamacadeed iyo cilmi baare ah, waajib bay ahayd inaan qaato si aan heerka marka aan taagnaa aan ka dallaco oo aan heer kale u gudbo. Waajib bay ahayd inaan qaato masters iyo PhD labadaba, waayo programyada marka aan dhigayay badanka waxay u badnaayeen digriga koobaad. Marka maadaama digriga koobaad wax barayo, waa inaan haysto shuruudaha jaamacadda ka mid tahay inuu macalinkuna haysto bachelor iyo masters labadaba. Macalinka wax baraya digriga labaad ee masterkana waa inuu PhD haysto. Waddankeena kaloo imika ay waqtigii hore aad u yaraayeen dadka PhD ga haysta, laakiinse imika way soo bateen. Jaamacadaha qaarkood waddankeena waxay isticmaalaan xataa dad aan PhD haysanin laakiinse wada PhD oo la yidhahdo PhD candidates ayay ka faa'iidaystaan, oo ay jaamacadaha qaarkood chance siiyaan inay ardayda wax u baraan oo ay khibraddii gudbiyaan. Marka scholarshipkaasaan helay. Sidaan ku helnay koley waqti dheer bay qaadanaysaa inaan ka sheekeeyo, waayo process dheer baa ayaa la soo maray. Dee laga yaabaa 5,000 6,000 oo qof oo dunida o dhan ka kala yimid ayaan ka mid ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee 2015-kii PhD Somaliland la siiyeyna waan ahaa ee Turkigu siiyo. Waayo ID numberka systemkan ay isticmaalayeen 00001 baa igu qoran. Marka waxaan arkayay inaanu jirin qof aniga iga horreeyey oo PhD systemka intay iyagu shaqaynayeen weeyaan. Maha yacni malihii qofkii ugu horreeyey PhD Soomaaliya baan ahay, laakiinse xilligaas dadkii dhalinyartii, waayo waxaan xasuustaa sideed qof baanu ahayn dadkii interviewga gelayay ee PhD ga qaadanayay oo ka kala yimid Somaliland, Puntland, Hargeysana ku galeen, waayo maan ogeyn Muqdisho, waayo maan informationka maan helnayga. Laakiinse intii halkan ku galaysay PhD ga sideed qof baan ahayn oo inan baaba nagu jirtay. Meelay ku dambeeyeen ma garanayo dadkaasi PhD inay qaateen inaanay qaadanin ilaa imika maxa.
Turki laakiin waa wada tagteen?
Ha, waa la wada tagay dhammaantood. Sideed qof baa helay oo interview kusoo baxay oo PhD la siiyey, laakiinse inay qalin jabiyeen in kale ma hubo.
Doctor, qofku ma inuu fieldkaa uu kasoo bilaabay ama kuliyadda inuu raaco uunbaa uu PhD ku gaari karaa? Tusaale ahaan digrigaagii dhaqaalahaad baratay, dabeetana master haddana ma inaad dhaqaalo barataa ama wax la xidhiidha, dabeetana saasaad PhD ku gaaraysaa, mise qofku wuu boodbooda karaa, yani isagoo bedbedelaya fieldkiisa?
Maye, waxay ku xidhan tahay qofka. PhD haddaad qaadanayso, waxaa kuu fudud adiga fieldkii horeed wax ku baranaysay inaad kii un qaadato. Marka fieldalkiibaa si isugu dhex jira. Tusaale ahaan waxa la yidhahdo social sciences aad buu ballaaran yahay. Dhaqaalaha laftigiisu wuxuu soo hoosgelayaa social sciences. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa la yidhahdaa natural sciences, oo tusaale ahaan caafimaadka, engineeringka, waxay la xidhiidhoon iyagu waa science, maaha arts. Wixii social science-kuna iyaguna waa gaar. Marka social science oo kale, anigu iminka waxaan qaatay digriga koowaad dhaqaalahan qaatay, digriga labaadna waxaan ku qaatay master dhaqaalaha. Mid digriga kale oo Ethiopia ka qaatayna isaguna dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha oo development economics unbuu ahaa. Laakiinse fieldkan dambe aan qaatay waxa uu ahaa siyaasadda iyo xiriirka caalamka ama xiriirka dowladaha caalamka. Isaga laftigiisu wuxuu hoos imanayay programka aan qaatay PhD kuliyadda dhaqaalaha ayuu ku hoos jiray. Waxa uu ahaa marka kuliyadda dhaqaalaha, macadka muxuu ahaa cilmiga bulshada ama Institute of Social Sciences. Dabeedna barnaamijku waxa uu ahaa political science and international relations ama siyaasadda iyo xiriirka caalamka. Marka way is imanayaan, way is soo hoosgelayaan, waa isku fan bay noqonayaan. Laakiinse imika adigoo cilmi dhaqaale bartay, dee ma qaadan karo hadhow, way igu adkaanaysaa haddaan is idhaahdo qaado engineering ama medical doctor. Oo lamana ogola, jaamacadaha qaarkood kuma ogolaanayaan inaad boodo.
Laakiinse haddii aad biology qaadatay oo kale, waa laga yaabaa inaad dee dhaqaalo baran karto. Balse jaamacadaha qaarkood waxay ku oranayaan fanka aad soo baratay ama maadada aad qaadatay marka hore waa inaad wax la xidhiidho un aad qaadato.
Marka markaan isku soo duuduubno, qofku markuu PhD qaato faa'iidooyinku helaya maxay yihiin?
Runtii faa'iidooyinka uu helayaa waxaa ugu muhiimsan horta qofkaasi fieldkii ama wixii uu baranayay khabiir buu ku noqonaya. Waxaa kaloo la siinaya shahaadada markuu qaato kadib, waxaa la siinayaa qofkaas wixii xuquuq ay lahayd oo dhanna wuu leeyahay. Oo shahaadada laftigeeda inaad aragteen kalama hubo, laakiinse shahaadooyinka waxa ku qoran qofkaas hebel hebel markaanu eegnay awoodda ayna siiyeen jaamacadda, sanadka jaamacadda marka awoodda la siiyey, muxuu ahaa, qofka hebel hebel ama heblaayo hebel ayaa la siiyey shahaadadaas, wixii ay xuquuq lahayd oo dhanna wuu leeyahay. Matalan xuquuq bay leedahay shahaadada doctorada qofku inuu khabiir yahay. Qofku marka uu shahaado qaato PhD ah, automatically wuxuu noqonayaa khabiir. Uma baahnid inaad cid kale shahaado kuusoo qorto oo ay ku tilmaanto qofkaas waa khabiir in la yidhahdo. Yani qof kale wuu noqon karaa, waxaan af Ingiriiska la yidhahdaa scholar, ama inuu qofkaasi field gaara wax ku bartay ama laakiinse khabiir baad noqonaysaa maadadaasoo kale inaad khabiir ku noqoto. Sidoo kale shuruudaha jaamacadaha qaarkood ay kaa doonayeen haddaad jaamacad ku dhex jirto ood macallinta oo jaamacad ka shaqaynaysa ama cilmi baadhaa tahay, inay dee documenti aad ku dallacdo ku noqoto oo ayaa suuragal ah. Inkastoo anigu aan ogahay in aanay waddankeena oo kale ay aad u yar adag tahay, weli jaamacadeenu ma diyaar maaha inay fahmaan waxay tahay PhD. Jaamacadeena waxaan ka wadaa dadka jaamacadaha mas'uulka ka ah ama jaamacadaha badanka wada ee waddankeena Somaliland intaan anu ogahay, waayo anu Soomaaliyana kama shaqayn, Ethiopiana kama shaqayn, laakiin Somaliland gudaheeda muddo dheer aan ka shaqaynaya oon aad u xog badan ka haya. Aad uma fahamsana in qofkaasi uu ay ka faa'iidaystaan oo uu khabiir yahay oo yani macno badan uma sameynayso qofkaasi inuu PhD haysto iyo in kale. Marka faa'iidooyinku way badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah expert qofku uu noqon karaa, darajadii aad markii hore joogtay waad ka dallici kartaa. Waddamada qaarkood dabcan mushaharka ama wixii aad ku shaqaynayso oo kale way kordhi karaan inaga, laakiinse taas u malayn maayo inay muhiim tahay oo qofka mushaharkiisana ma kordho, waayo jaamacadda qofka digriga koowaad ee mushaharku qaadanayo iyo qofka PhD ga mushaharku qaadanayo badanka inta badan intaan anigu ogahay aad waxba badan uma dhexeeyaan oo isku mid.
Doctor, arrintaas soo hadal qaaday ee jaamacadaha Somaliland haddaan sii tixraaco, jaamacadaha Somaliland markay masterta inta badan master bay ayay diyaariyaan, waxay u yeedhaan macallimiin ajaanib ah oo PhD ah. Waxaa markaa jira dee dad badan oo Soomaaliyeed oo iminka soo qaatay PhD. Kaalintii ma buuxiyeen dadka ajaanibta ee jaamacadaha dhiga?
Runtii su-aashaas si daacadnimo haddaan uga jawaabo anigoon waxba ku darayn, weli jaamacadaha Somaliland ku yaala intaan anigu ogahay kama faa'iidaysanin dadka reer Somaliland ee takhasuska PhD-ga soo qaadanaya. Marka shantii sano ugu dambeeyey dad badan oo reer Somaliland ah oo hablayo namaba leh oo PhD qaatay baa jira. Haddana jaamacadihii way ku adag tahay inay dadkaas systemka geliyaan oo ay ka shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa si part time ah inay uga shaqeeyaan, oo intaan anigu ogahay si qofkii matalan la yidhahdo matalan, okay, barnaamij master buu dhigayaa, course buu dhigayaa, uu iska tegayaa, course kaluu dhigayaa, mudduu maqnaanayaa 5 bilood, 4 bilood, haddana mar baa loo yeedhayaa. Laakiinse way yar yihiin in laga soo helo jaamacad si rasmi ah uu uga faa'iidaysatay dadkaas. Haddii ay jiraan hal laba qof kama badnaa. Jaamacadaha qaarkood waxay toos ugu xidheenba inay yidhahdaan, okay, qofkii PhD gan qaadanayna mushaar uma helayno oo mushaarkiisa ma bixin karayno. Haddii markaa cid
Ajaanibkana way bixin karayaan?
Arrinta ajnabigana, dad badan oo ajnabiya oo qaarkood PhD haysta ama qaarkood aanay haysaninba oo jaamacadeena ka shaqeeya jira. Qaar baa jira jaamacado kale laga soo ammaanaysto oo 2 wiig, 3 wiig la jooga, iyadoo dadkii takhasuska gaarka u lahaa waddankeena ay ka buuxaan oo la helayo dad reer Somaliland ah oo muwaadiniin ah oo jaamacaddii ka howlgeli karaya, ayaa haddana qof ajnabi laga doorbidaya oo laga yaaba xuquuq kale oo qofkaasi aanu helayna weliba la siinaya oo dheeraada ama mushaar dheeraada ha la siiyo.
Ama barnaamijyo kale oo jaamacadda gudaheeda ka socda toosa looga qeybgeliyo. Marka imika haddii aad u yar fiirsata xataa laftigeeda dhalinyartaan isku xidhannahay ee PhD qaatay sanadihii ugu dambeeyey oo kale, dee waxaan garanayaa qaar suuqa iska joogo oo aan jaamacada xataa aan ka shaqaynin. Qaarkood way jiraan oo markii jaamacadihii ay albaabada kasoo xidheen dee danahooda gaarkaa iska wata oo wadanka iska jooga way jiraan, laakiinse haddana weli si uun bay ugu dhex jiraan. Laakiinse ajnabigii baan anigu dareensanahay shakhsiyan in la door bidayo qofka muwaadinkaa laga door bidayo.
Arrinta dhinaca kale, doctor, aada dhibaatada ay Soomaalidu uga cabanaysa waxaa ka mid ah cilmi baadhisyadii ama daraasadihii oo yar. Marka maadaama ay soo bateen dadkan aqoonta sare leh ee Soomaalida ah ee soo qalin jebinaysa, maxaa hortaagan dadkaasi inay sameeyaan cilmi baadhisyo ama daraasado ay sameeyaan?
Okay, runtii daraasado way sameeyaan, waayo marka horeba qofkan PhD ga qaadanayay jaamacadda uu ka soo baxay ayaa waxay jaamacadda qaarkood ay ku qaateenba qofkani inuu leeyahay cilmi baadhis hore uu sameeyey. Qaarkoodna marka ay jaamacadda gudaheeda ku jiraan ay wax baranayaan, jaamacadda qaarkood waxay shardi ka dhigaan laba saddex cilmi baadhisood inaad samayso oo daabacdo oo journaal caalamiya lagu daabaco, markaasaa dabeetana aad buuggaagii difaaci kartaa oo aad qalin jabin kartaa way qaarkood ka odhanayaan. Marka waxaan anigu aaminsanahay dhalinyarta reer Somaliland ee qaadatay PhD ga, rag iyo dumarba, inay awooddii leeyihiin, aqoontii leeyihiin cilmi baadhis ay ku samayn karaan, oo qaarkoodba ay sameeyeen oo cilmi baadhisyadooda meelo fara badan oo dunida ka mida lagu daabacay, ama jaamacado badan ay ka qayb galeen, ama shirar badan oo caalamiya oo aan tegay aan ku arkay inay ka qayb galeen. Laakiinse waxaa jira waxa la yidhahdo dhaqan cilmi baadhiseed ama culture of research af Ingiriisiga haddaan ku sheego. Bulshada la nooshahay ma tahay bulsho dhaqanka cilmi baadhistu uu macno u sameynayo? Maya. Innaga way adag tahayba qof cilmi baadhis isku hawlaya, waayo markaad eegto bulshadii dhexdeediina cilmi baadhistii macno ma sameynayso. Marka jaamacadihii eegtana dhiirigelin ma jirto, oo jaamacadaha qaarkood waxaa la odhanayaa 25% ama 30% macalinka waxa lagula heshiinaya marka shaqada la qorayo inuu 30% ku lumiyo cilmi baadhis. Chance baa la siinaya macalinkii inuu cilmi baadhis sameeyo. Laakiinse jaamacadaha waddankeena ku yaalla qofkii waa la raraya. Dee saacado badan baa lagu ayaad wax dhigaysaa, chance ma helaysid aad wax ku akhridid, chance ma helaysid aad wax ku cilmi baadhis ku samaysid. Mana jiro barnaamij u qorshaysan dadka cilmi baadhista sameynaya jaamacadda gudaheeda ka shaqeynaya in mushaharka ay qaadanayaane basiga mooyaane uu jiro wax kale oo lagu kabayo. Halka matalan jaamacadaha qaarkood, dee wadamo dhaqaalahoodu fiican yahay oo matalan Yurub oo kale, dee lacago malaayiina baa lagu ayaa lagu bixiya jaamacadaha qaarkood ay ku qaataan mashaariicda cilmi baadhista. Dabeetana waxaa laga yaabaa professorka jooga kuliyaddaas inuu isaga laftigiisu mashruuc dhan helo oo 2 milyan, 3 milyan oo dollar ah, isaga laftigiisu uu sii shaqaalaysiiyo. Waa imika haddaad eegto dhammaan shaqooyinka la furayo ee dhan ee cilmi baadhista ku saabsan ee Yurub iyo Maraykan iyo wadamadaas, qof ka mida kuliyadaasaa mashruuc helaya 3 milyan, 4 milyan oo dollar. Isaguna markaa wuxuu xaq u leeyahay inuu cid soo shaqaalaysiiyo, qof khabiiro oo hadduu doono ajnabiyaba oo waddan kale uu ka keenayo. Dhalinyarta qaarkoodna ay jaanise ka helaanba oo ay tagaan oo ama ay wadamadaas tagaan oo ay ka faa'iidaystaan, oo qaarkood mushaaro fiican lagu siiyo 2 sano, 3 sano oo qofkaasi waddankaa ku noolaado. Marka innaga mana jirto dhiirigelintii gudaha ee jaamacadaha ee cilmi baadhista. Sidoo kale ma jirto bulshada dhexdeediina ma jirto. Miyaad aragtay iminka barnaamij cilmi baadhiseed oo magaalada gudaheeda ama Somaliland gudaheeda? Hadduu jirana waa fara ku tiris, aad uma badnaa. Halka matalan wadamada qaarkood intaas oo barnaamij, jaamacad walba intaas oo barnaamij ay leedahay. Marka caqabadahaasoo dhan baa jira qofkii. Midda kale waxaa kaloo u dheer intaa dhalinyarteena waxaa u dheer oo kale, masalan qofkii nolol buu qofkii leeyahay, family buu leeyahay, carruur buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad isku dheeli tirto inaad dhinacna cilmi baadhis ka samayso, dhinacna noloshaadii iyo maaragtay aada wadato oo dee aad masaariiftaadii noloshaadii lasoo baxdo. Deena dadku badanka waxay door bidaanba inay wax inta iska daayaanba ay faraha ka qaadaan, dabeetna masaariiftooda iyo noloshooda ay iska eryadaan, oo dabeetna kolba jaamacad ama saddex jaamacadood ay isku maraan si noloshooda ay u kaabto. Laakiinse qofki haddii la fadhiisin lahaa, mushaar fiican la siin lahaa, cilmi baadhistana jaamacaddu budget u samayn lahayd ama miisaaniyad, dabeetna laga faa'iidaysan lahaa dad badan oo reer Somaliland oo aqoonteedii leh, oo looma baahnin markaa dad ajnabiya xataa oo waddan gudihiisa ama jaamacadaha ka shaqeeya. Dadkeenanunbaa, aniguba jaamacadda ka shaqayn lahaa, xafiis fadhiisan lahaa, ardayda cilmi baadhista sameynaysana taageeri lahaa, kuwa wax baranaya maadooyinka dhiganayana wax u dhigi lahaa.
Laakiinse jaamacaddii waxay aaminsan yihiin mushaarkii ma bixin karayno oo ma awoodi karayno, ama waxa laga yaabaa koox meesha joogta, haddaan runta sheego, inay aaminsan yihiin qofkan inuu shaqooyinkoodii ku socdo oo uu shaqadii ka qaadayo, oo deetana muraayadaha kaa dalacdaan, sida ay u badan yihiin. Anigu aan arkay dhalinyaro badan oo dee ama master qaatay ama PhD qaatay waddanka kusoo noqdayna ay weji gabax kala kulmeen runtii markii ay waddanka kusoo noqdeen.
Markaa doctor, haddii imika la helo xukuumad yani iyo jaamacado iyo dad u diyaara in cilmi baadhis la sameeyo, waxaa jira dhibaatooyin badan oo ka taagan dalka, ay ka mid yihiin qabyaaladda, ay ka mid yihiin faqriga, ay ka mid yihiin waxaasoo dhan. Waxay u baahan yihiin in la helo daraasado ama cilmi baadhisyo qaabkii loogaga baxa lahaa, iyagoo lagu salaynayo wadciga in la sameeyo. Marka ma waxaad aaminsan tahay in awooddaas aqooneed aynu leenahay, balse aan weli loo diyaarsanayn?
Ha, aad iyo aad. Awood aqoontu way jirtaa, oo sanadba sanad ka dambeeya waxaa sii badanaya dadka jaamacadaha ka baxaya. Sanadba sanad ka dambeeya waxaa sii badanaya mutacalimiinta reer Somaliland ama reer Somaliland ee waddanka kusoo noqonaya ee takhasus soo qaadanaya. Maha PhD imka mawduucan ka hadlayna innaga waa PhD, waa halkii ugu sarreysay, laakiinse waxaa jira intaas oo barnaamij oo ka hooseeya PhD oo dhalinyarta qaarkood ay soo bartaan ama qaar la mid ah, matalan ama xagga caafimaadka kale haddii laga dhakhaatiir baa jirta. Waxaan arkay qof dhakhtara markii hore dhakhtarnimo qaatay oo xataa ku shaqo tegi lahaa, dhakhtar noqon lahaa, full doctor ama dhakhtar buuxa, markii dambena takhasus qaatay 3 sannadood oo jaamacad kale dabadeed intuu tegey soo qaatay takhasus dhakhtareed, oo haddana aan shaqo haynin, oo haddana wadankii kusoo noqday, oo haddana ku imanaya, ku odhanaya: "Waxaan doonayaa qofka inaad ila hadasho." Waynu ognahay dhakhaatiirta waddankeena joogta iyo marka cabir baa jira lagu cabiro matalan bulshada iyo dhakhaatiirta iyo marka la isku eegayo populationka dalka iyo waxa intaasoo kun oo qof ba hal dhakhtar baa kusoo hagaagaya, ama intaasoo kun oo qof ba hal nurse baa kusoo hagaagaya. Iyadoo baahidaasi jirto ayaa haddana intaas oo dhakhtar oo medical ah oo loo baahnaa inay subaxay qalinjabiyeen subaxa ku xigaba ay shaqo tagaan oo bulshada ay u baahan tahay, oo intaasoo caruuri ay u xanuunsanayaan dhakhtar la'aan, oo intaasoo hooyo ay u umal aroorayaan dhakhtar la'aan, haddana qaarkood ay bannaanka taagtaagan yihiin. Taasi waxay keenaysaa markaa barnaamij rasmiya oo dadkan in laga faa'iidaysto ah, hadday dhakhaatiir tahay iyo hadday aqoon-yahanada kale tahayba, ayaan jirin. Haddii uu jirana meel buu ku qarsoon yahay, weli lagama hadal. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasad guud oo siyaasad in laga yeesho. Okay, dadka mutacalimiinta ah ee waddanka kusoo noqonaya, ama khubarada ah ama dhakhaatiirta ah ama dee cilmiyada kale bartay ee muwaadiniinta, sidee looga faa'iidaystaa? Way adag tahay in waxa laga yaabaa qof ajnabiya imika in la raadinayo, oo haddii imika dhakhtar Kenyan ama Ethiopian ama Ugandese waddanka yimaado, shahaadooyinkiisaba iyadoon cidi eegin markaba meel buu ka howlgelaya. Laakiin halka muwaadinka reer Somaliland ay ku qaadanayso inuu adeer, abti, suldaan hebel inuu u tago, dhakhtarkii baa suldaan kaxaysanaya medicalka ah, iska dhaaf qof PhD haysta. Ya, marka dadka PhD haysta laftigooda waad arki doontaa qaar PhD haysta oo suldaan wato maalin dhow le aan meesha aan meel heblaayo maaragtay aan u shaqo tagna ama meelaha aanu ka shaqeyna chance na siiya. Marka caqabado badan baa runtii jira oo wadanku aad like waxyaabahan aad ku leeyahay mataqaanaa Xasan, haddii maanta aan warqad qoro ama email diro oo aan codsado inaan ka qayb galo shir ka dhacaya Yurub, Africa, Asia, waa laysoo jawaabaya maalin 2 maalmood gudaheed. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in la aqbalo cilmi baadhistii aan sameynayey oo kharashaadkiina layga bixiyo, tikidkayga la bixiyo, muxuu ahaa, tikidkii iyo hoteelkii iyo wixii oo dhan. Halka wadankii aan u dhashay iyo dadkii aan ku dhex noolay, asxaabtii qaarkood aan wada shaqaynaynay iyo dadkii qaarkood laga yaaba inaan aada isugu dhownahay, aanay macnaba u sameynayn haddaad 10 email u dirto ama waraaqahaagii u geyso, tirahdo barnaamijkaasaan iyo aan wadaa ama dee hawshaas ay soo kordhay, waxaasaan doonaya inaan qabto, inay waqti dheer kugu qaadato. Anu markaa maan fahmin ilaa imika mushkiladdu halay ka jirto in qofkii muwaadinka ahaa ee takhasuska gaarka lahaa ee aqoonta sare lahaa runtii waddanka aanu tixgelin badan ku haysanin.
Doctor, waxaa kale oo jirta shahaado kale oo PhD, laakiin shahaado sharaf ah, shahaado sharafeed ah oo madaxda ama dadka noocaas ah ama dadka. Shahaadadaas iyo tani maxaa farqiga u dhexeeya? Maxay shahaadadaas maxay tahay?
Way kala duwan yihiin, oo de midna waa mid qofkii uu takhasus gaara ku baranayo oo waa tan horan kasoo hadalnay. Tan kalena waa shahaado sharafeed oo badanka waxay noqotaa, waan filaya, professional degree. Waa yani shaqada qofkaasi hayo ama wuxuu soo kordhiyey oo aan aqoon aan ahayn, matalan aan fil aqoon la xidhiidhin, tusaale ahaan qof film jilo oo kale, qof dhakhtar oo kale.
Qof culimo ah oo kale, qof bulshada wax weyn ka dhex qabtay, matalan qof soo saaray ama bulshada dhexdeeda saameyn weyn ku yeeshay, barnaamij sameeyey, oo matalan qof ka mid a bulshadeena hadduu maanta caawiyo carruurta darbijiifka ah 10 sannadood, 20 sannadood, inay jaamacadaha qaarkood waddanka ay u yeedhaan ay siiyaan shahaadad sharaf ama honorary doctorate baa la dhahaa. Dadka dad badan oo la siiyey way jiraan oo adduunka maarata marka eegto jaamacaduhu way bixiyaan badanka, laakiinse tan takhasusiga ah ee cilmiga ah maaha, way ka duwan tahay taas.
Intaynaan u iman talooyinka dad dhalinyarada siinayso iyo gabagabada, PhD baad qaadatay, waddanka Turkiga ayaad kusoo qaadatay. Bal caqabadihii kaa soo maray si kooban.
Markii aan diyaarinayay PhD-ga, runtii dee waad garan kartaa qof waddan ku nool qurba ah oo waddan weliba aan luqada af Ingiriisiga iyo af Carabi toona lagaga hadal. Caqabadaha ugu waaweyn ee iga hor yimi waxay ahaayeen markaan waddankan tegey and waxaa igu adkaa in aan bulshada dhex galo, waayo 99% waxay ku hadlaan afkooda, afkoodana maanaan baranin. Haddii aanaan baran lahayna, jaamacadnii may suuro gasheen, bulshadiina maan dhex geli kareen. Marka maalintii ugu horreysay waddankaan tegey ee meesha ku degay la geeyey, 10 form baa lai dhiibay, 10 page ah oo af Turkiga wada qoran yahay. Waa buuxi baa laygu yidhi, shan sawirna keen. Waqti bay igu qaadatay. Marka qof waa inaan cid idhaahdo caawiya, waayo waxaan ku qoro dhan ma fahmayo. Marka luqadii oo kale, oo waddanka Islaam buu ahaa, dhaqankii oo kale mushkilad may ahayn, dee masaajidadii iyo maaragtay iyo dee diintii iyo waxaas oo dhan caqabad may ahayn, laakiinse luqadii marka waajib bay ahayd qofka barnaamijka helaya inuu qaato luqadda Turkiga. Ana luqadda Turkiga waan qaatay, sanad baan qaatay academic year markaan masterka diyaarinayay, oo si maaragtay isbarbar socda aan u waday jaamacaddii aan ka dhiganayay luqadda iyo jaamacaddii kale. Marka laakiinse PhD-ga waxaan ku qaatay afka Turkiga. Markii dambe ii fududaaday inaan af Turkiga ku qaato maadooyinkii la dhiganay af Turkiga ku dhigto, lecturadii af Turkiga ku xaadiro, buuggii cilmi baadhista aan qoray oo ilaa 300 oo page ku dhownaa hadda uu ku jiro website-ka guddiga tacliinta sare ee Turkiga, oo dadku ay badan qaar dad badan ay akhriyeen, oon arkay iyagoo la akhriyo, la degay ilaa 2000, 3000 oo jeer la soo degay. Dadka qaarkoodna ay buwaaga hore kale ka qoreen, cilmi baadhista kale ay ka hayeen. Marka runtii caqabado badan way jireen, laakiinse fursadaha ka badnaa. Fursado badan oo kale ayaan helay oo shirar badan aan ka qayb galay oo waddanka dibaddiisa ah, iyo bulsho badan aan ku xidhmay, ururo badan oo bulsheed oo cilmiye, maxaa la dhahaa, cilmi baadhisada aan ka mid noqday, sida ururka cilmi baadhista Afrika oo magaalada Istanbul degan iyo xarunta cilmi baadhista ee Bariga Dhexe oo iyaduna Ankara ku taala, oo intaba aan xubin ka ahaa intii aan ka shaqaynayay barnaamijkaas PhD-ga.
Ugu dambeyn, maxaad dhalinyarada doonaysa inay PhD diyaariso iyo dadka kale ee doonaya inay PhD diyaariyaan ee afkaaga fahmaya ama Soomaaliyeed baad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa runtii inaanay niyad jabin. Qof kasta oo mutacalin ah, wax baranaya, iyo de kumanaanka arday ee aan wax barnay ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool, waxaan u sheegay inaanay niyad jabin, noloshu ay soconayso inta Ilaahay qadaro, wax bartaan, aqoontooda sii kordhiyaan. Qofkii doonaya PhD inuu qaato, uu qaato. Isagun bay hadhow tole qofkaas shakhsiyadiisa iyo naftiisa ay anfacaysaa iyo dee ciddi kale maaragtay ku dayanaysa. Markaa hore u socda ayaan odhan lahaa, niyad jabina.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Dr Maxamed Guudle. Waraysigaasi aadna siisay iyo cilmigaasi aad ummadda u jeedaysayba aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa. Aadna waad mahadsantahay.